Ahey, waar soo dhawaada guud ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Sii sheergareeya barnaamijka. Waxaynu ka hadlaynaa maanta dowladda Soomaaliya oo si anshaxa ka baxsan iyo siyaasadda u afduubtay lacag 9 milyan ahayd oo dalka Imaaraadku u lahaa, iyo adduunyada oo aada u dhaleecaysay qaabka ay u dhacay afduubka lacagtaas. Dowladda Imaaraadku waxay soo saartay qaraar ku waajahan arrintaas iyo waxay u aragto. Waxay sheegtay in ay sanad walba Soomaaliya ku caawin jirtay lacag ka badan dhowr iyo toban milyan, lacagtaas oo lagu fangarayn jiray ciidamada, lagu fangarayn jiray ammaanka, lagu fangarayn jiray horumarka, lagu fangarayn jiray in dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed wax loogu qabto meel kastoo ay joogaan. Intaa ka bacdii waxay dowladda Imaaraadku sheegtay in qaabka lacagtan loo afduubay uu ahaa qaab majara habaabina, qaab siyaasadda ka baxsan, qaab khalkhalgelina oo aan Soomaaliya lagu aamini karin marnaba wax mucaawanaa, wax xidhiidha lala samayn karin, maadaama ay u dhaqmayso sidii waxa weeyaan koox argagixisaah oo kale, sidii koox argagixisaah oo kale oo aan adduunyadu waxba ku hadlayn karin. Dowlado fara badan oo Khaliijka u badan oo ay ka mid tahay Baxrayn, oo uu ka mid yahay Sacuudigu, oo uu ka mid yahay waxa weeyaan dowlado aada u tiro badan ayaa dhaleeceeyey iyaguna qaabka ay Soomaaliya lacagtaa u xaday ama ay waxa weeyaan u dhacday, oo ay ku sheegeen mid ka baxsan shuruucda caalamigaa, mid ka baxsan qawaaniinta adduunyada u taalla, mid ka baxsan si ay dowladii dowlad kale ula dhaqanto. Dowladda Imaaraadku waxay sheegtay in safiirkoodii waxa weeya lacagtaasi ay u socotay ee joogay waxa weeya Muqdisho waxba laga aqbali waayey, si bilaa xurmaha loola dhaqmay, waxa weeyaan siyaasiyiintoodii guud ahaantood si bilaa xurmaha loola dhaqmay, caawimadii faraha badnayd ee adduunyadu ay siin jirtay Soomaaliya ay tani dhaawacayso, ay dhaawacayso oo ay ka dhigayso Soomaaliya meel aan waxba lagu aamini karin, meel aan waxba lagu aamini karin. Sidoo kale waxay dowladda Imaaraadku dhaleecaysay oo ay ku sheegtay dowladdan iminka Soomaaliya ka jirtaa inaanay ahayn dowlad adduunyadu ay la xidhiidhi karto amaba mas-uuliyadda Soomaaliya waxaweye waxba laga weydiin karaba, maadaama aanay ahayn dowlad qawaaniinta caalamiga ay ixtiraamaysa, maadaama aanay ahayn dowlad even dalkeedii ka talinaysa, maadaama aanay ahayn dowlad waxa weeyaan ilaalinaysa shuruucdii waxa weeyaan dowladihii ka horreeyey ee Soomaaliya ay adduunyada kale la galeen. Imaaraadku wuxuu adeegsanayaa oo uu sheegayaa in dowladihii dowladdan ka horreeyey ay heshiis ku wada galeen in laga taageero dowladda Soomaaliya amniga, ciidamada iyo waxyaabo fara badan oo la halmaala, lacagtanna ay ku baxaysay caawimada Soomaaliya la caawinayey, mid muddana ay soo qaadatay in lacagahan ay Soomaaliya Imaaraadku gaadhsiiyaan. Maanta in badan baan lahaa Soomaaliya mugdi bay gashay taariikhdeedu markii ay qabsadeen inamadan layliska ah ee aan siyaasadda wax badan ka aqoonin, adduunyada aan la xidhiidhi karaynin, Soomaalidii bahdilay ee waxa weeyaan kala qaybqaybiyey ee ku celiyey berigii dagaalada sokeeye iyo waxa weeyaan xaaladihii qadhaadhaa ee Soomaaliya ay soo martay. Maanta arrinta magaalada Muqdisho ka socota iyo dagaalka daba dheeraada ee qabaa'ilka waxa weeye Soomaaliyeed ay Muqdisho dhexdeeda ku dagaalamayaan waa nasiib darro 10 sano ka bacdi dowlado fara badan oo Soomaaliya kasoo dhashay aanay la kulmin. Waa nasiib darro dowladdan yar ee dhallinyaradu hogaaminaysa u gaara. Waa nasiib darro waxa weeya khibrad la-aan iyo aqoon la-aan fara badan ku timi Cabdi waxa weeye Maxamed Cabdillaahi Farmaajona uu ku fashilmay oo waxba ka qaban kari waayo. Runtii nasiib darrooyinkaa isdaba socda waxay keenaysaa in adduunyadu ay xidhiidhka u jarto Soomaaliya. Hore waxaynu u ogeyn dowladdii Xasan Sheekh inay soo celisay xidhiidhkii adduunyadu ay la xidhiidhi jirtay dowladda Soomaaliya, oo ugu horreeyey Maraykanku inuu aqoonsaday, dowlado fara badan oo reer Yurub ay aqoonsadeen, Carabta laftigoodu ay aqoonsatay, oo xidhiidh toosa ay la samayn jireen Dowladihii ka dhashay Soomaaliya. Laakiin tan iminka jirtaa waxay loos garaysay xidhiidhkii iyo aaminaaddii ay adduunyadu aamintay dowladdii ka horreysay ee Soomaaliya ka talinaysay. Way loos garaysay. Meesha waxay ka saartay in Soomaaliya dowlad lala macaamuloon karo oo la aamini karaa ay joogto. Meesha waxay ka saartay in wax dowlad la yidhaahdaaba ay Soomaaliya ka jirto. Meesha waxay ka saartay in amni iyo kala dambayn iyo nidaam iyo sharci Soomaaliya ka jiro. Meesha waxay ka saartay guud ahaanba wixii magac la odhan jiray dowladeed inuu shaqeeyo. Calaykum salaam. Sidaa awgeed waxaa dhacday maanta iyo ayaamahan ugu dambeeyey lacagtaa Imaaraadku uu lahaa in dhaleecayn fara badan ay kala kulmaan mas-uuliyiintii lacagtaa afduubay amaba waxa weeye qaabka sharciga ka baxsan u maamulay sidii ay lacagtaa waxa weeyaan u qaadan lahaayeen. Waxay u dhaqmeen sida ay qoraalkaa ku qortay dowladda Imaaraadku. Waxay u dhaqmeen sidii hogaamiye kooxeedku ay waxu afduubi jireen oo kale. Waxay u dhaqmeen sidii ay waxa weeyaan waxu afduubi jireen oo kale burcadbadeedu. Waxay u dhaqmeen sidii ay wax u afduubi jireen waxa weeyaan dadkii argagixisada ahaa ee Soomaaliya waxa weeye taariikhda badan mugdiga soo geliyey iyo dadka Soomaaliyeed. Waa la yaab in maanta iyadoo intaasoo dowladood ay ka dambeysay tii ugu dambeysay ee Soomaaliya aqoonsi u keentay ay intaa lacagtaas la afduubay ee qaabka sharciga ka baxsan loo afduubay dowladda Soomaaliya kamay hadal ilaa iminka. Keliya waxay sheegtay inay lacagtii saxaafadda usoo bandhigtay. Soo dhawow.
Ha, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad u aragtaa filinka argagixisada ee Soomaaliya kula dhaqantay dowladihii xiriirka ay la lahayd?
Walaal, waxaan u arkaa ni horta waxaan u maleynayaa waddan badan oo dee dowlado jira iyo caalam aadan soo arag, ma garata.
Codka sare u qaada, foonada iska saar please, codka sare u qaada.
Inaadan caalam soo arkin baan u gartay, ma garata.
Caalamka?
Waayo caalamka inaad waxba ka arkin siday u shaqeeyaan baan soo ark baan garanaya. Waayo adduunka kama jirto $10,000 ka badan inaad garoon kala bixi karto, ma garata. Meesha dowlad baa ka jirta.
Waxaad iska saartaa si lagu Aalahan iska saar ama afka kusoo dhaweey baada.
10 milyan. Waa lay maqlayaa, codku waa jiraa, waan u malaynayaa dadka meesha jooga way maqlayaan, adiguna waad maqlaysaa sidoo kale, ma garata. Walaal, dadka lama jaraabiyo, haddaad mucaaradaysana waxaa loo mucaaradaa si macquula, ma garata. Soomaaliya arrinta ay samaysay waa arrin ay ku saxan tahay Imaaraadka inuu maaragtay qaab diblomaasiyadeed
taalla maaha adduunyadu qaabka ay u dhaleecaysay sida lacagtaa Soomaaliya ay u maamushay oo ay ku sheegtay qaab oo
adduunyo dhaleecaysay ma jirto adduunyo dhaleecaysay
caalamiga ah aan waafaqsanayn. Miyaad dafiraysaa adigo waxaad leedahay Soomaaliya si saxa bay u maamushay?
Maba jirto duni dhaleeceysay, adaa mooda walaal, waa beenta, waxba kama jiraan. Waddan dhaleeceeyey ma jiro. Imaaraadka iyo waxaa dhaceen dhaleeceeyey Cumaan meesha yar, waxba ma aha waxaas, waa laba waddan oo iyagu walba isku mid ahaa.
Ma qaban karin.
Ma jiro, ma Halaan kuu sheeg.
Ma qaban karaysid. Waxa dhaleeceeyey anaa kuu sheegaya haddaanad wararka akhrisanin. Waxaa dhaleeceeyey dowlado kuwa ugu xooga waaweyn aan kuu xusi karaa ee Maraykanku ka mid tahay, haddaba le reer Yurub ay ka mid yihiin, Carabtu ay ka mid tahay, ayaa dhaleeceeyey oo ku tilmaamay inaan Soomaaliya waxba lagu aamini karin, dadkeedii oo la caawinayo, dalkeedii oo la caawinayo, ay qaab argagixiso iyaduna u dhaqmayso dowladda maanta jirta. Miyaad taa difaacaysaa waxaad leedahay waa been?
Waan difaacaynaa, waan difaacaynaa dalka walaal. Ma aha haddii aad baahan tahay inaad baktiga cunto, ma aha. Dadkan waa la istaagay, waddan laga yeelayo inuu Soomaaliya iska soo galo ma jirto. Maraykanka aad sheegaysa hadda hadduu xiriirka goosto, Soomaaliya maaha mid ay u dhutinayso. Niyo runtaan kuu sheegaya, wixii aad sheekeynaysay iyo waxaan aaminsan tahay iyo aqoonsiga iyo waa filin adiga kuu dhegan wey. Annaga aqoonsi ma raadinayna, waxaan raadinaynaa karaamadii haybadii dalka inay dib usoo noqoto, wayna soo noqotay. Imaaraadkaana hadda ciidankii uu bilayay waa laga joojiyeyba. Marka wax aad ka sheekeynaysa meeshan ma yaalaan walaal, runtii.
Walaal,
ma yaalaan waxaad ka sheekeynaysa, mana garanayo.
Laba su-aalood baan ku weydiinaya adoo raalliya. Dowladdii dowladdan ka horreysay waxay adduunyada ka dhaadhicisay in Soomaaliya ay soo noolaanayso. Waxay safaarada ka furtay oo adduunyada xidhiidhkeedii soo celisay in ka badan baan odhan karaa ilaa 30 dal, 40 dal oo adduunyada ka tirsan ayaa safaarada ka furtay magaalada Muqdisho oo dib u aaminay in Soomaaliya wax dowladnimo iyo system leeda ay kasoo dhalanayaan. Markii ay tani dhalatay, safaaradihii oo dhan way qaxeen. Kuwii ugu dhadhowaa waxay u guureen Nairobi. Soomaaliya waxay usoo dirsadaan wakiil Safaaradda Nairobi waxa weeyaan ka socda. Waxaasoo dhani waxay noqotay fashil dowladdan ku timi oo adduunyadii ay la xidhiidhi kari weyday. Mar labaadka waxay maanta kula dhaqantay adduunyadii Soomaaliya mucaawimooyinka soo gaadhsiin jiray. Waxaynu ognahay dadka Soomaaliyeed iskuma filna, dakhliga dalka ka soo baxa dadka kuma filna. Iska daa inuu dalka ku filnaadee, madaxda mushaarkeeda ma bixin karo, ciidamada mushaarkooda daa, baarlamanka mushaarkooda daa, cid kale daa. Soomaaliya mar walba waxay u baahan tahay gacan qabasho ilaa inta ay iyadu cagaheeda si wacan isugu taagayso. Haddii waddamadii ku gacan qabanayay aad ula dhaqanto inaad afduubto xoolihii ay kusoo geliyeen oo adigu aad xoolihii u isticmaasho waxa weeye mooshinno waxyaabo kale si qaldan oo adduunyadii dadkaaga gacan qabanaysay gaajoonaya aad ka xidho, xaggeed wax uga raadinaysaa?
Ha waayahay, waqti marka iyo waqti yar isii, bal waxay aan kuu sharaxo walaal. Haddii aad aaminsan tahay ma kacayno, meeshan aan jiifaynaa, waan baahannahay, waddan walba ha nagu tunto, si la raba ha la yeelo, wax walba hanala soo geliyo, 200 milyan ha iska soo gasho. Dalku wuxuu leeyahay shuruuc iyo meel laga caawiyo, nidaam baa jira, bangi dhaxaa shaqeeya. Haddii dadku ay diidan yihiin dowladnimo Soomaaliya inay ka jirto, annagu weli maana arkin waxaad ka sheekeynayso. Filin Soomaaliya u yaallo ma ahaba, mana garanayno. Annagu waan u dhuundalanaa siyaasadda Soomaaliya, aad baan ugu dhuundalanaa. Waxa aad ka sheekeynayso meel ay ku qoran yihiin ma jirto. Caalamku wuxuu leeyahay bangi dhaxaan leenahay Soomaaliya, wax naloo soo mariya haddii nala caawinayo. Ciidanka aad leedahay isma filinba. Maanta waxay 12-ka beriye waxaan la wareegi doonaa Imaaraadku mushaarka uu bixin jiray inay Soomaaliya bixiso. Haddii aad ogeed dhaqaalaha Soomaaliya oo dhulka yaalla kor buu u kacay, musuq maasuqi waa la af jiray. Waxaan aad ka sheekeynayso iyo huhaadan iyo dadka aad kicinaysa maaha walaal. Haddaad run sheegayso, walaalahaaga dib ugu soo noqo Soomaaliyeed, waxba ha cararin oo ha ku wareegin. Xasan Sheekh wuxuu qabtayna uu ku mahadsan yahay, waa sababtii loo egmaday. Tanna horey bay u soconaysaa, karaamadii bay soo celinaysaa walaal, ma garanaysaa? Imaaraadkana weliba inaa xarga u jirnaaba kasii jeclaan lahaa. Adigu waxaad ka sheekeynaysaa lacag yar oo laga qabtay, 10-ka milyan oo laga qabtayna lama celin karo. Haddii ay run sheegayaan, maxkamadda ugu sarreysa adduunka ha ka dacwoodaan haddii ay xaq ku taagan yihiin. Waxba yaysan carab af carabi ku hadlin meelaha ma garata. Marka waxaan runtaan kuu sheegaya, waxaan ku ilahay shacabka Soomaaliyeed waxba ha mara habaabinin, carruurta yarar ee ku daawanaysa iyo gabdhahana been ha u sheegin. Dalkani wuu istaagay, karaamadiisi iyo haybadiisi baa dib loo soo celinayaa. Soomaaliya oo dhan baa la rabaa in la mideeyo. Imaaraadka waa dagaal buu kula jiraa Soomaaliya, mana jirto sabab uu 10 milyan boorsa inta ugu soo qaato uu maaragtay xataa uu marin waayo meesha lagu baarinayo, lagu baaray uu marin waayo. Maxay tahay 10-ka milyan? Yuu ku biilayaa 10-ka milyan? Ii kaadi, yuu ku biilayaa 10-ka milyan?
Waxaad
Ciidanka uu siinaya xaggee jooga?
Waxaad tiri inaanu Soomaaliya dowladdu hagaajinaysaa, dowladda haybadeedii bay soo celinaysaa, sidaan ay samaynaysaa. Markii iminka ilaa waqti 10 sano laga joogo, waa markii koowaad ee magaalada Muqdisho dagaal beeleed toos oo kafool kafoole oo ayaamo dhan iska socda. Waa markii koowaad ee waxa weeyaan qarax ay ku dhintaan 500 600 oo qof hal maalin uu Muqdisho ka dhaco. Waa markii koowaad ee guddoomiyaha baarlamanka la inqilaabo oo lagaga yeersiiyo waxa weeye waan iscasilay si qasaba. Waa markii koowaad ee siyaasad faashila oo Soomaaliya waxa weeyaan faashil ku ah oo qabaa'il u kala saaraysa deegaanada iyo maamul goboleedyada ay dowlad dhexe ku dhaqanto, iyada oo aynu ogeyn inay Hirshabeelle madaxweynaheedii ka takhallustay, kii waxa weeyaan Xeef Galmudug ay gilgishay oo ugu talagashay isna inay ka takhallusto, laakiin shacabkiisu badbaadiyeen. Muqdisho dadkeedii ay cunaqabatayn saartay oo u diiday inay maamul samaystaan, inay cashuurahooda u madax bannaanaadaan, inay dalkooda wax u qabtaan, inay dadkooda samata bixiyaan, maalin walba qaraxa lagu dilayo. Iyadoo intaasoo mushkiladood ay dhaceen, dhegeyso, waqti badan baan ku siiyey.
Haddaba Haddaba walaal ha.
Intaasoo mushkiladood ay dhaceen, haddana waxaa jira dad fara badan oo Farmaajo iyo xukuumaddiisa qabiil ahaan ku taageeraya, oo laga yaabo inaad adigu ka mid tahay, oo ay ka indhasaaban tahay waxyaabaha waxa weeyaan dhacay, qaladaadka ay dowladdu gashay. Ma laga yaabaa haddaan adiga kula kaftamo shaksiyan in ay kaa hadlinayso sida ninkan aynu arkayno oo kale, adoo raalliya, bal in yar dhegeyso, waad yaabaysaa.
Ha Waaya.
Maya, bal horta in yar dhegeyso, in yar dhegeyso,
Maya de ninka ay shidaysa walaal waa shaksi fikir buu leeyahay, keyga dhegeyso.
in yar dhegeyso.
Waxba waan dhegeystay, media aan ku jira.
Dadka Soomaaliyeed
Caadi unaga hadal, waan dhegeystay media.
Ilaahay waa kaa jiray baryahoodii, laba rasuul baa loo soo diray. Waxaan fariin u dirayaa
Ninkaasi waa fikirkiisa walaal, keyga dhegeysto, waxba ha igu xugminin nin kale fikirkiisa, ila aniga kula hadla inaad iska daysaa ku fiican.
Fadlan yar dhegeyso adoo raalliya, dadkuna u fahmaan.
Waan dhegeystay.
Maya, waqti badan baan ku siiyey walaal, waad kadib baad hadli doontaa, waxaad doonaysaad ku doodi doontaa, laakiin bal yaro dhegeyso arrinta ninkani uu ku kacay iyo dad badan oo lamidi.
Allahuma salli calaa Farmaajo wacalaa aalihi khayre. Dadka Soomaaliyeed 28 years bay waxay Ilaahay baryayeen. Ilaahay waa ka ajiibay baryadoodii, laba rasuul baa loo soo diray. Waxaan fariin ku dirayaa toddobada cunug iyo saddexda gabdhood ee ka imaaday meesha Soomaaliya laga curyaamay oo reer baadiyaha oo jaahiliinta oon ka warqabin adduunyada soo shaqaysto oo aan ka warqabin adduunkan iyo siyaasadihiisa iyo ajantayaasha la jiro. Farmaajiya Khayre yaysan adduunyadan macaanka badan ka kaxaysan. Nabadiina gala, iyadana qabsada. Waan ka baryaynaa madaxweynaha wasaaraha inay faraha ka qaadaan xasaanadiina la indaayo. Laakiin arrinkaan haddaad u toobadkeeni weydaan ood u sujuudi weydaan labada rasuul Ilaahay noo soo diray, caabudi weydaan oo salaada u tukan weydaan, ballan Ilaahay waxaan ku galaynaa oo weliba rasuulladan ka ballan qaadaynaa inaan xasaanaddan ka qaadno, halisna aad noloshiina gelisaan. Waa ballantaa iyada ah. Bye bye.
Okay, si wacan baad u fahantay.
Waan horena waan u dhegeystay, mar labaadna igu celisay, waana kaa dhegeystay.
Okay, sidaad u aragtaa wuu saxan yahay Soomaaliya inuu dowladda ku taageero?
Ma garat walaal dhegeyso, bini aadamku ma aha isku mid ma aha, shanta faroodna ma sina. Qofku waa fikirkiisa asay u taallaa. Asaga aniga lama yidhahdo, anigu waxaana fikir kalan kuu wataa dowladda Soomaaliya inay cageeda ku istaagtaan taageeraya rasuul iyo diin iyo midna kama sheekeynayno. Marka ninkan waxba ha nagu dhumin waqtigiisa, inaa ka hadashaa waqtilmisa ee iska daa wiilkaas, waxbaa ku mashquulin. Waa wiil oo 9 bilood ku dhashay, caqligiisu dhiibtay, ma garanaysaa? Annagaa kula hadlayna fikirkeega intaad qaadatid. War waxa hadda aad dowladda ku dhalinayso ood sheegaysa annaga waa nala saxan yihiin. Waxa aad leedahay Imaaraad baa la qabtay waa sax, caalamka o dhanna waa la saxan tahay, sharci bay dowladda isticmaalaysaa, nidaam. Ragga aad leedahay kursi baa laga tuurina waa xaqiiqad dhab weeye. Waxay hortaagan dowladda Soomaaliya waa la siibaya walaal. 40 sano waxaa loo doortay dowladdan waa inay saxdaa, wax walba hor istaaga iska leexiso. Ma aha marka hebel baa la taabtay way dhamaatay sheekada aad ka sheekeynayso. Dalkan ciidan iyo waxaa loo dhisayaa haybad iyo karaamo, dalka sidiisii hore u ahaan jiray lagu soo celinaya, garoomo waaweyn baa la dhisayaa. War dalkani dib uu u soo noqday, ma garata? Haddii aad is leedahay dowladda dumi oo dadkii hore ha ku noqdaan oo waxoogaa ha iska sii hurudo, waa la kacay, dadku waa tooseen walaal. Mana aha saqiirka ugu yar baa hadda garanaya waxa aad ka sheekeynaysan waxba ahayn. Ee runta dadka ula wadaago, waxaad ka sheekaysaa saldhigga laga dhisayo imra meesha la yidhaahdo Berbera, dhibaatadu idiin keeni kara iyo haddii maaragtay gantaalo laydinku rido waxaa idinka imaan doona. Taa uun baa aad u fiicnaan inaad ka hadasho. Soomaaliya way istaagtay, waqti badan ha kulmin. Anu intaasaan kugula talin lahaa, waadna ku mahadsan tahay.
Waa qortay, waayo qofku hadduu meel keliya cabsan yahay sida iminka kan leh u sujuuda, waxba lagama dhaadhicin karo qof meel keliya cabsan. Marka kolley annagu u sujuudi mayno calayhi wasalam oran
De waxba igama dhaadhicin kartid, saan kaaga dhaadhicin karin Somaliland iyo
soo diray Maxamed baa ugu dambeeyey, lamana sheegin in nebiye kale la soo dirayo.
badan iga
Marka waxa weeyaan idinka haddii aad isleedihiin malaha waxa weeyaan taageeraa ku helaysaan ama dadkaa ku kasbanaysaan inaad tidhahdaan way dhaqaaqday, inaad tidhahdaan wada, inaad dadka wax qaldan ka dhaadhicisaan. Dee bulshadu indhay leedahay, indhay leedahay iyo dhawo. Maxaa guddoomiye waqti badan aad ila qaadatay, aad baan ku
hal kelmad hal kelmad hal kelmad aan hal kelmad aan kugu gabagabeeyo walaal.
waxa wanaagga Soomaalida.
Waxaan ku dhihi.
Waa la yaab walaalayaal, waxaa la yaabaa oo aan wax weligeed aan dhicina Soomaalida. Soo dhow, may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Haye, saad u aragtaa inay dowladaha caalamku dhaleeceeyeen lacagtii ay Soomaaliya afduubtay, kuna tilmaameen inaan dowlad la aamini karaa aanay ka jirin Soomaaliya, ay tahay koox waxa weeyaan lamida kooxihii burcadbadeeda ahaa ee maraakiibta afduubi jiray?
Adigan wax ku weydiinaya, adigan wax ku weydiinaya.
Maya, taa horta saad u aragtaa intaanad aniga waxay weydiinin, taasaa meesha laga doodayaa, sidee baad u aragtaa?
Soomaaliya waa Soomaaliya.
Anigu kumaan weydiin walaal, eeg dhegeyso, anigu kumaan weydiin.
Soomaaliya hawshaas, Soomaaliya hawshaas iyadaa u taalla. Adiga Ciise ahaan maxaa ku dhex dhigay xaaladda Ciise ka taagan Jabuuti? Jabuuti oo weliba ku soo dirta waryaa. Ciise lacagtiisii baad wax ku barataa nadalyow dayuuski. Ciisaad wax ku barataa adigu. Lacagta Ciise uu lagaa keenay iyaad baruska ku barataa Malaysia. Mad halkaa u soo fadhiis.
Oo su'aal baan ku weydiiyey, maxaa meesha Ciise keenay? Soomaaliya laga doodaya. Ciise ma magacayga sheegaysaa mise Ciise kale?
Waar Ciisaha kale dhex joogtidee aayaysid habeen iyo dharaar ka dhex bax. Ka dhex bax. Ciise caykaagama baahne, lacagtiisaad wax ku barataa.
Sadaqadiisii baad wax ku barataa adigu.
Walaal, meesha Ciise lagama hadlayn, aniguna Ciise ma soo hadal qaadin, marka ma wax kalaa kuu sanqadhay?
Adaa soo hadal qaada every single day, adigaa soo hadal qaada, komandiyadaadu way buuxaan. Faraha maa kala baxday waryaa?
Ew, war ma maqlaysaa? Acuudu billah, meel lagu soo dira Ismaaciil baa kusoo diray miya?
War waxna soo diray ma jirta, habeen iyo dharaar waan kula soconnaaye. Jooji Ciisaan ka dhex bax, ka dhammow. Xaafadiinnii baa ololaysay, xaafadiinna u tali, jeegaanta u tali adigu.
Adu ma mamaasan baa tahay walaal? Ma social media kugu soo gudbisay Ciise?
Maya, hooyadaa baan ahay, ka tali waryaa. Mamaasan Ciisuu ka dhashay, ka tali taada gubanaysa iidoor, ka tali adigu taadan gubanaysa ololaysa, ka tali, ka tali waryaa taada.
Waxaan u malayaa soo raaci baa waxaad isleedahay si Ciise ku aamino Ciise doodi.
Jeegaan baa tahay Subeeriya.
Halkan Ciise lagagama doodayn, dood Ciise ma taalo, Ciise cidi kuma soo hadal qaadin.
Ciisaa lagu daba joogaa habeen iyo dharaarna, waa lagugu daba waxayna adiga horta waa lagugu daba joogaa Ciise.
Meelaha Ciise
Kelmadii aad tiri ha iloobin, umul baa ilaynu ilowsho dhow. Adigu ha iloobin wixii aad samaysay. Halka aad joogtid baa lagugu imani.
su'aal baan
Rag Ciisaana halka aad joogtid kuugu imanaya.
may su'aal baan ku weydiinayaa.
Sadaqadii Jabuuti taasay ku dhashay caagadaha Subeeriya.
Astaqfirullah. Su'aal baan walaal ku weydiinayaa.
War waxba hana weydiin, su'aal annagaa ku weydiinayne, kala dhex bax Ciise dabkan aad la dhex joogtid.
Ugaaska Ciise waxa weeye waa niman yeesif oo abar jeclaa oo Isaaq oo dadku wada yaqaanaan. Marka Ciisuhu ma meherad iska furan baa cidi doontaaba soo gelayso?
Waar Ciise isagaa le dhulka caawiya beriba, Jabuuti isagaa le.
Haye, Jabuuti lahaada, bay bay, Jabuuti ciidan kuma haysato. Halkiina bilaa kooraankaa iska fadhiya, kooraan iyo layr waxa weeyaan halkaa iska lahaada.
Jabuuti Ciisaa le, sadaqadiisiina waxbaad ku barataa, beriiskiisaa laguu soo diraa, Cali Cabdi baa kuu soo dira, dhashii Cali Cabdi uu koriyaa tahay.
Aad baan ku salaamay. Inantu ma waxba, inantu miya yara ma walaal, ma layrkii baa idinka go'an, kooraankii layrka garan mayside, ma kulayl badan baa jira?
Waar kooraanka iyagu ambaha noo go ambaha daaye, annagaad ku doonayna taase, adigu taadan ka tali. Qarafadan iyo sadaqadan aad la wareegaysi jooji, taada ka tali adigu.
Salaamu calaykum waaye. Haye, bismi illaahi raxmaan. War kale Ciisena muxuu inaga soo doonay? Waa su'aale. Manoo Ciise ka hadlaya aragta? Waar maado manoo Ciise ka hadlaya aragta? Weli miyaad maqashay anoo Ciise ka hadlaya ole Ciise waa noocan iyo Ciise waa iyo? Horta Ciisahaas baan fahmin baan ugu malaa inantu anay bay ii doodaysa, ilaa aniga lafteeda Ciise la yihahdaa. Yah, maybe. Marka Soomaalidu waa iska suntii halgaha weeyaan oo adoo meel ku jeeda ay si ay kaaga jeediyaanba waxay doonayaan inay wax kale kula soo galaan. Marka already waynu dhaafaynaa sheekada. Sheekada meesha taallaa waxa weeye faashilka ku dhacay dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sida dadka dowladda taageersan ay u indhasaabayaan bulshada Soomaaliyeed ee kale. Arrimaha la yaabka leh ee waxa weeyaan la arkay sanadkan iyadoo aan weligeed hore u dhicin taariikhda Soomaaliya, hal mar bay dhacday in arrimaha noocaas oo kale ah ay dhacaan. Maalin horaan ka digayo waxaan idhi, war doorashada ayna Farmaajo Soomaaliyay laba mid bay idiin keeni kartaa, laba mid bay idiin keeni kartaa: inay idin dumiso iyo inay diinta idinka saarto. Waa labadaa mid bay idiin keenaysaa. Subxaan Allah, labadaa mid bay idiin keenaysaa. Durba waxyaabihii aan sheegay waxyaabo badan baan ka arkaa maanta. Dad badan oo diintii uga baxay baan arkaa oo weliba sidaa awgeed ku taageeraya dowladda oo leh waa rasuullo Ilaahay soo diray ee rasuullada u sujuuda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Taariikhda Soomaalida dowlad diinta afaaragelisa mar uun baa la arkay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre aayadaha Qur-aankaa wax ka sheegtay, wadaadada laysay, cid allaale iyo ciddii diin u hadasha waxa weeye afka qabatay ama laysay. Culimadii la laayay ee faraha badnayd waxa weeyaan waa la wada xasuustaa ilaa iminka, waa la wada xasuustaa guud ahaantood ilaa iminka. Maanta mar labaad waxaan ka baqayaa inay tii oo kale idinku dhacdo Soomaaliya, inay tii oo kale mar labaad idinku dhacdo, maadaama iminka horraanteedii aynu aragno. Sheergareeya si aynu ummadda Soomaaliyeed u gaadhsiino waxyaabaha dhaqan xumada ah ee ay dowladdani soo kordhisay.
Allahumma salli calaa Allahumma salli calaa Farmaajo wa calaa aalihi Khayre. Dalka Soomaaliyeed 28 years bay waxay Ilaahay baryayeen Ilaahay waa kaa jibay baryadoodii, laba rasuul baa loo soo diray. Waxaan fariin u dirayaa toddobada cunug iyo saddexda gabdhood ee ka imaaday meesha Soomaaliya laga curyaamay oo reer baadiyaha oo jaahiliinta oon ka warqabin adduunyada soo u shaqayso oo aan ka warqabin adduunkan iyo siyaasadihiisa iyo ajantayaasha la jiro. Farmaajiya Khayre yaysan adduunyadan macaanka badan ka kaxaysan. Nabadiina gala, iyadana qabsada. Waan ka baryaynaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha inay faraha ka qaadaan xasaanadiina la indaayo. Laakiin arrinkaa haddaad ka toobad keeni weydaan ood u sujuudi weydaan labada rasuul Ilaahay noo soo diray, caabudi weydaan oo salaad u tukan weydaan, ballan Ilaahay waxaan ku galay.
Subxaan Allah. Laba mid bay noqonaysaa haddaba: inaad u sujuudaan oo iska raacdaan oo caabudaan sida ninkaas idiin sheegay, iyo inaad tidhahdaan acuudu billahi min ashaytaan rajiim, balaayadooda ilaahuna dhaaf, oo aad Ilaahay ka magan gashaan sharka ay la wareegayaan. Labadaa mid bay noqonaysaa siday aniga ila tahay. Labadaa mid ayay noqonaysaa. Soomaaliyay, ama diintiina difaacda oo dalkiina difaacda oo samcaddiina iyo sharaftiina difaacda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa la socotay barnaamijka?
Waan la socday, wax yar iigu celi adoo raalli ah.
Waxaanu ka hadlaynaa in dowladihii adduunyada intii badneed ay dhaleeceeyeen lacag ay Soomaaliya afduubtay oo 9 milyan ah, inay ku tilmaameen lacagtaas inay koox waxa weeyaan burcadbadeedii la mid ah oo aan la aamini karin oo Soomaaliya maanta taladeeda haysa ay afduubtay. Afduubkaasna ay Soomaaliya caan ku ahayd weligeedba, dhaleecayn fara badan loo jeediyey, adduunyada kalena loogu waxa weeyaan loogu dhawaaqay ama la gaadhsiiyey inay ka taxadiraan siday ula shaqeeyaan kooxda waxa weeyaan afduubaysa, qaabka sharciga ka baxsan, xiriirkii adduunyada jebisay, waxyaabo badan kula kacday oo dowladaha adduunka waxa weeye ka mamnuuca. Saad u aragtaa adigu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo niyo horta aan topiga ka baxaynin oo hadda intaas aad ka hadashay ku koobaya hadalkayga. Horta lacag caddaana in waddan si caddaan oo lacagta cadadkeedu intaa la egyahay marka horeba caddaan waddanka loogu gasho oo loo qaadaa, ayada laftigeedaa sharci darro ah. Haddii ay qabteenna, hadde waxa weeye wax sharci darro ahayd oo la qabtay weeyaan. Waxa meesha yaal waxa weeye waa wixii looga xaal.
Sidee bay
Waxay sharci darro
adoo dadka fahansiinaya, sidee bay sharci darro ku noqotay?
Waxay sharci darro ku tahay, caalamka waad og tahay maanta lacag intaas la eg waxa weeye waa qaabka hadda Soomaaliya lagu soo geliyey, waa tahriibin, maaha wax shuruucda caalamiga waafaqsan. Adduunka waxaa la isticmaalaa central bank. Aan ku dhammaystiro, central bank baa la isticmaalaa. Waxa weeye lacagta intaas la eg waxa ay mari kadhaa keliya waa banki, cash waa mamnuuc. Lacagaha aad UN-ka oo aad aragtay oo adduunka ay ku tabarucaan, xataa cash intaa la eg looma soo qaado. Marka carabtuna sideeda dhaqan waxay u leedahay weeyaan in lacagaha ay cash, xataa markii ay wadamada aba jamhad ha noqoto aba madax ha noqoto ay u tagaan oo ay lacag u doontaan, waxa weeye lacagta cashka baa la yidhahdaa, boorsay lacag ugu soo ridaan. Laakiin caalamku sidaas maaha. Caalamku system buu isticmaalaa. Lacag in cash intaas la eg oo 10 milyan ah in waddan si tahriiba looga soo dejiyaa, iyada laftigeedu waa khalad weeyaan. Haddii dowladdu ay qabatayna kuma ay khaldana, laakiin waxa weeye wixii looga xaalo in la hubiyo un keliya, in la hubiyo lacagtan meeshay ku socotay iyo qaabkeeda.
Okay, fahanay.
Waxa weeye dowladdu waa u madax bannaanta, sharci bayna u leedahay wixii meesha kasoo degaya in ay qabato. Carabtu keliya waxa ay ku doodaysa waxa weeye waana la bahdilay, diblomaasiyadeedii baa la fatashay. Waxa weeye maaha wax iishii oo cad ilaa iyo hadda kuma doodayaan, mana ay hayaan. Inta hadda hadashayna waa wadamo carbeed.
Walaal raalliya, waan ku fahmay si fiican. Waxaad ku doodaysaa oo aad leedahay lacagtaas intaa leeg in caddaan lagu soo geliyo waddanka ayaa sharci darra ah. Okay, Soomaaliya waxaynu ognahay inaan caalamiya, waxaynu ognahay in lacagaha Soomaaliya ay UN-ku ay waxa weeyaan isticmaalo ama cid kalaba isticmaasho, intooda badani ay si caddaana kusoo galaan waddanka.
Nacam.
Waxaynu ognahay in waxa weeyaan inta kusoo gasha qaab elektroniga ama qaab kale oo bangi ay yar tahay. Haddaba le haddayna ahayn mashaariic waxa weeyaan la gelinayo half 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 loo gelinayo meelo oo dhowr sano sanadkii walba in yar in yar in yar in yar meelo la gelinayo.
Sax.
Lacagtani waxay ku baxaysay siday sheegeen, horena ay ugu bixi jirtay oo sanad walba Soomaaliya laga dejin jiray. Haddaba le iyagoo kaga qayb qaadanaya la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda, ciidamada ay Soomaaliya u tababaraan mushaaharaadkooda, safaaradooda waxa weeyaan uga furan ama qaabka diblomaasiyadda ee ay Soomaaliya la xidhiidhaan laftigeeda ay lacag ugu jirtay, horey ugu soo geli jirtay sida iyagu sheegeen Soomaaliya lacagtan caddaanka. Haddaba le dowladihii ka horreeyey waxay la dhigteen heshiis.
Waa sax, waa sax.
Heshiiskii may qadarin dowladdani, manay qadarinin qawaaniinta caalamiga, manay qadarinin dalkan burbursan ee dadkiisa gacanta lagu hayo mucaawimooyinka adduunyadu ay siiso siday doonaan baa kusoo galaan. Maanta waxaynu ognahay in Soomaaliya ay ishaysato oo guud ahaanteeda ay jajabtay oo burburtay dhinac walba. Magaalada Muqdisho dagaalla ka socdaan, Al-Shabaabtii ay soo xoogeysatay, waddanku uu ku socdo halkii 91-kii uu taagnaa. Adiga taasi ma kuu muuqataa horta?
Niyo horta waan ognahay horta 91-kii ma muuqato, oo 91-kii Ilaahay baa dadkan ka soo saaray. 91-kii markii laga soo tago 2000, xataa 2001-dii iyo 2004-tii iyo 10-kii, xataa meeshii la marayey maanta lama maraya baa la oran karaa. Oo taas cid walba qofkii dee asagu sidiisa isku indhatiraya waa meesheeda, laakiin waa loo jeedaa. Sababtoo ah marba marka ka dambaysa dhibaatadii waa taagan tahay oo ma wada suulin, laakiin marba marka ka dambaysa inay kasoo wanaagsanaanayso adduunkuna waa sheegay, Soomaali oo dhanna waa og tahay, ilaa wax yar mooyaane in sidii hore marba laga soo qaraxyadu waad og tahay walaal, qaraxyad ya
Ka wanaagsanaanaysaa su-aal baan ku weydiiyey, ma waxay ka wanaagsan tahay ma waxay ka wanaagsan tahay dowladihii ka horreeyey ee aanay jiri jirin dagaalada Muqdisho iminka ka socda, ee aanay jiri jirin qaraxyada ay ku dhinteen 700 oo qof hal maalin, ee aanay jiri jirin xidhiirka iyo diblomaasiyadda adduunyada oo xumaada? Dowladda Xasan Sheekh waxaynu ognahay in iyadu soo celisay diblomaasiyaddii adduunka Soomaaliya la lahayd, tanna xidhiirkii bay u goysay. Miyay wanaagsan tahay markaa?
Dowladdii la oran jiray waad og tahay, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markaa hadda kuwixii horeba ka soo tago, waad og tahay oo magaalada Muqdisho gacan uguma jirin.
Dowlad ahayd oo la mida tan Farmaajo
Shariifka waad og tahay, maya waxaan kaaga soo kuu soo socdaa. Dowladda Shariifka waad og tahay oo magaalada qayb bay waxa weeye Al-Shabaab haysata, qayb bay ka talin jirtay. Waa micnaha step by step bay waxaanu ahay. Xasan Sheikh waad og tahay magaalada wuu ka wada talinayay, laakiin sida maanta ay tahay uma aysan ahayn. Waad og tahay qaraxa markii loo eego hadda ka dhaca Soomaaliya markii Xasan Sheikh iyo maanta, in xilliga Xasan Sheikh qaraxu uu badan yahay waad og tahay adiguba.
qarax baa ka dhacay bishan aynu ku qarax baa ka dhacay soo dhaaf
Ma garatay? Ma garatay? Inta qarax inta qarax inta qarax ee dhacday waxaa ka badnayd intii xilliga Xasan Sheikh dhacday, waa ka badnayd. Ma garat? Waa sax oo qaraxii ugu khasaaraha badnaa xilligii Farmaajo u dhacay, laakiin qaraxu ma ahan, qaraxu wax dowladda lagu qiimeyn kara ma aha.
adoo waxaan filayaa dad fara yihiin, dad fara Farmaajo iyo horta dhegeyso walaal,
Qaraxu wax dowladda lagu qiimeyn kara ma ahan, annagoo og in waddanka weli ay qoladii nabadiidka ay ka tali ay qaybo badan ay haystaan oo ciidamo Afrikaana weli joogaan. Horta qarax maaha wax lagu qiimeynayo dowladda waxa.
layaab weeyaan. Waxyaabo badan oo idin caddaana baad aragtaa. Mar hadda eega, waa isku mid kuwan kule waxa weeyaan ku salliya ee salliga gaadhsiiyey iyo kuwa noocan u hadlaya ee le Xasan Sheekh xilligiisii iyo xilligii hebel iyo xilligii hebel iyo xilligii hebel tanaa ka fiican, tanaa ka fiican, wax kaloo kama fiicna. Dee wax kaloo ay kaga fiican tahay ma jirto. Bal fiirsada, waa in keliya ay qoladoodu xilkii hayso, berigaana aanay qoladoodu haynin, taas ayay u fiican tahay, taasuu u sabooraya ama uu taageeraya. Waa la yaab in ay dadka qaar ka marayso ha lagu salliyo, ha la caabudo, ha loo sujuudo. Ma u sujuudaysaan? Waa su-aale.
Ma caabudaysaan? Axmedow, gacanta kuma taagna saaxiib, gacanta soo taago. Dowladdani laba mid bay idin badaysaa Soomaaliya: inaad ka kacdaan oo aad sharaftiinna iyo diintiinaba ilaashataan oo aad iska xoraysaan, iyo inaad ku raacdaan kuwaa leh intay wax kala dhaafeen ha la taageero ba la qaatay. Ha la taageero waa qodob la garto, laakiin kuwaa taagan ha loo sujuudo, inaad raacdaan iyo inaad sharaftiinna iyo diintiinaba soo ceshataan, labadaa mid ayaa idinla gallan. Mar walba aniga danbay igu jirta in adduunyadu ay xidhiidhka u jarto Soomaaliya. Sabab baan idiin sheegaya. Aniga danbay igu jirtaa inay adduunyadu Soomaaliya diblomaasiyaddeeda aqoonsan weydo, xidhiidhka u jarto, laalaabto, waxa weeyaan ka soo qaado dowladda Soomaaliya ka talisaa inay tahay koox lamida kooxihii burcadbadeedda ahaa, lamida kooxihii argagixisada ahaa, lamida kooxihii waxa weeyaan hogaamiye kooxeedka ahaa. Waana sida dhabtahay ee xaqiiqdu ay tahay. Aniga danta igu jirtaa waxay tahay, Soomaaliya waxaa naga dhexaysay dood adag oo adduunyada gaadhay oo ahayd Somaliland lama maalgashan karo, Somaliland waxba laguma samaysan karo, Somaliland cidi lama xidhiidhi karto, Somaliland sidan lama odhan karo. Laakiin maanta waxay ii sahlaysaa taas, maadaama adiga ay adduunyadu xidhiidhka kuu jartay, adiga adduunyadu ku aqoonsatay argagixiso, adiga adduunyadu ku aqoonsatay waxa weeye burcadbadeed, adiga adduunyadu ku aqoonsatay koox maafiya ah, inay adduunyadu aniga ay aaminto oo diblomaasiyadayda haddaba way aaminsan tahay, ay meesha ka baxdo tartankii aynu ku jirnay, tartankii iyo loolankii aynu ku jirnay inay meesha ka baxdo ayaa waxa weeyaan Ilaahay nimcadii, waa Ilaahay nimcadii. U fiirsada qoraalka uu soo saaray dowladda Maraykanku, dowladaha reer Yurub, dowladaha Carabta, cid walba oo Soomaaliya caawin jirtay ama xidhiidh lahayd waxay caddaysay oo qirtay in xukuumaddan maanta Soomaaliya ka jirta ay tahay mid aan lala xidhiidhi karin, mid aan mucaamalaad lala samayn karin, mid aan dadkeeda dan u haynin, caawimooyinkii yaraa ee bulshadu soo gaadhsiinaysana iyadu dhaawacaysa oo waxa weeyaan ka jaraysa. Haddaba waxaynu ognahay sidoo kale in Soomaaliya gudaheeda carqalad fara badan ay ka riday, dagaallo qabaa'il ay ka socdaan, dagaallo argagixisa ay ka socdaan, dagaallo waxa weeyaan dhinac walba le ay ka socdaan. Waxaan u malaynayaa iminka hal sana ay joogtay, hadday 2 sano gaadho, waxaan u malaynayaa inay iyada laftigeedu bilaabayso qaraxa, inay iyada laftigeedu bilaabayso dadka layntooda. Inkastoo iminkaba layso dadka, inkastoo iminkaba ay dadka layso, haddana inay iyadu isqarxin doonto ayaamaha soo socda caqligala. Maanta Al-Shabaab waxay haysataa qiil toosa oo ay kula dagaalami karto dowladdan maanta taagan iyo waxa taageeraba. Qiil toosa bay haysataa oo ah inay mubtidiin yihiin, inay dad aan Islaam ahayn oo toos saxa ahayn ay yihiin, dadka caqiidadooda ay noqotay Farmaajo u sujuuda inay yihiin.
Allahuma salli calaa Farmaajo wacalaa aalihi Khayre. Dadka Soomaaliyeed 28 years bay waxay Ilaahay baryayeen, Ilaahay waa kaajiyo baryahoodii, laba rasuul baa loo soo diray. Waxaan fariin u dirayaa toddobada cunug iyo saddexda gabdhood ee ka imaaday meesha Soomaaliya laga curyaamay oo reer baadiyaha oo jaahiliinta oon ka warqabin adduunyada soo u shaqayso, oo aan ka warqabin adduunkan iyo siyaasadihiisa iyo ajantayaasha la jiro, Farmaajiya Khayre.
Alo, asalaamu calaykum.
Nabadiina gala, iyadana qabsada. Waan ka baryaynaa madaxweynaha wasaaraha inay faraha ka qaadaan xasaanadiina la indaayo, laakiin arrinkaas haddaad
May maqlaysaa?
Aad iyo aad baan ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma waxaad ka mid tahay dadka aaminsan in loo sujuudo Farmaajo iyo Khayre?
Mise waxaad ka mid tahay kuwa kasoo
Taageersan baan ahay madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, dowladda Farma taageersan baan ahay, dadka taageersan weliba si aad u weyn u taageersan, ma fahanta?
Markaa waxaad aaminsan tahay in loo sujuudo ay rasuul yihiin?
Maya, horta waxaa jirtaa, ma taqaannaa, dadku kan aniga waan arkay maanta aa loo sujuudo laad haddayna daawasiinaysid, ma fahanta?
Waa taageerahooda, waa nin aad u taageersan oo taageeradii ay la fogaatay. Marka adigu ma aaminsanid in loo sujuudo, laakiin waxaad aaminsan tahay in la taageero.
Maya walaal, horta haddii loo la yidhaaha loo sujuudo, horta dembi bay nagu tahay. Rasuul maahan, waxaan kuri waa dad xil loo dhiibtay oo shakhsiyaad innaga inaga mida, ma fahanta?
Oo kan miyaana dembi ku ahayn? Kan iyo qaar fara badan oo kale oo lamid ah miyaanay dembi ku ahayn?
Maya walaal, waa mustaxiil, waana ninkaas weyn wuxuu ku hadlayay waa shay dembi ah. Qofka waxaan ku idhi rasuul maaha, shay kale maahana, waa shaksi shakhsiyaad xil loo dhiibto, weliba waa shaksi loo dhiibtay, ma fahamta?
Su'aal baan ku Su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Farmaajo adeerkii wuxuu soo saaray in aayado qur'aan ah ay waxa weeye yidhahdo anaa nasakhay, inuu yidhahdo rag iyo dumarku way siman yihiin, inuu culimada laayo. Mar labaad kacaankan barakaysan ee hadda Soomaaliya ka taliya wuxuu ku socdaa inuu tallaabadii oo kale qaado oo uu dadka yidhaahdo waxa weeye noo sujuuda, annaga na caabuda, sida noo sameeya. So tallaabadii mid lamida maaha Maxamed Siyaad Barre?
Horta Maxamedow, waxaan ku idhi horta madaxweynaha afkiisaan ka maqanlo. Marka aad shaksiga aad ka maqsho shakhsiyaad iska taageeraya, waxaan ku idhi iyaga dee kuma qaadan karno, waxaan ku idhi kuma socon karno, ma fahamta? Balse ha ahaatee ee dowladahan aad leedahay, waxaan ku idhi maanta Maraykanka iyo dowladahan kale iyo waxyaabaha kalena waxaa lagu tilmaamayaa dowlad argagixisaha. Horta madaxweyne Farmaajo iyo waxaan ku idhi Xasan Cali Khayre hal sannada inta ay hayaan, madaxweynayaashii ka horreeyey oo dhan haddii la tijaabiyo ama la xisaabiyo, halkaa sana waxay ahayeen baa ka badan, ma fahamti?
Halkaas sano dalku burbur buu galay, 700 oo qof baa isku maalin dhintay. Xadkii Kenya bar bay qaadatay, baddiina horey u qaadatay, kamay hadal. Waxa weeyaan waxay ku mashquulsanaayeen halkaas sano Berbere yaan la maal gashanin, Somaliland yaan lala xidhiidhin, tan kale yaan sidan la samaynin. Marka taasaad u aragtaa soo maha inay guul aad u weyn ku tallaabsadeen?
Horta madaxweynaha aniga Somaliland waxaan ku idhi waa dad, waxaan ku idhi muddo 27 sana ah gaar u taagan oo waxaan ku idhi iyago dalkooda iska ammaan sugtay, waxaan ku idhi nabad iskaga nool. Waxaan ku idhi mar walba horta waxaan ku idhi sharaf iyo karaamay mudan yihiin, balse waxaan ku idhi aniga wax ah Soomaalinimada, waxaan ku idhi ani shaksi kasta ahaaday, waxaan ku idhi horta dhulkiisa inuu nabadaysto waan jecelahay, ma fahamti?
Maya, waxaad sheegtay in ay wax badan qabteen oo dowladihii ka horreeyay aanay qabanin. Marka intaaba waxaan kuu caddeeyey in dhibaatooyin dowladihii ka horreeyay aanay la kulmin iyagu ay rideen oo ay sabab weliba u ahaayeen. Kenya hore uma soo gelin xadka Soomaaliya, magaalooyin ka mida may qabsanin. Maanta se waxayba ka dhisatay derbiyo, waad arkaysay dumarkii iyo ciyaalkii shiidayay, dowladduna kamay hadan. Adna waxaad tidhi dowladihii ka horreeyay oo dhan way ka fiican yihiin. Waxay kaga fiican yihiin soo inuu adeerkaa hogaamiye maaha? Aan kuusoo koobaada.
Horta Maxamedow, i dhegeysa, si fiican baan kaga jawaabayaa. Horta Maxamedow, sidaa ay tahay dowladdan Soomaaliya ee joogta, hadday waxaan ku idhi Somaliland ku mashquulaan iyo hadday meel kale ku mashquulaanba, horta waxaan ku idhi xil baa saaranoo dalkay u dhaarteen, ma fahamti?
Dalkee bay u qaateen? Soo Muqdisho iyo Beled Xaawo maaha dalkay u qaateen? Maxay Beled Xaawo uga hadli waayeen Kenyaanka soo galay?
Horta walaalo Maxamed, ee dowladdan waad ogtahay muddo waxaan ku idhi waxaa laga yaabaa halka maalin saddex qaraxyo badanna iska daba dhacaan. Qaraxyaha badana iska daba dhacaya maxay yihiin? Ee Soomaalidan maanta joogta horta waxqabad ma rabto. Ninka aad maanta wax u qabato adiga unba ku dilayaa, ma fahamti?
Waxaad sheegtay inay qaraxyo badan iska daba dhaceen. Waxaad ila caddaysay inaanay Beled Xaawo ka hadal. Waxaad ila caddaysay in Somaliland ay weerar ku hayeen intaaba. Haddana waxaad leedahay dowladihii ka horreeyey sanadkaasaa ka fiican. Maxay kaga fiican tahay? Balse
Ee horta Maxamed, i dhegeyso, sanadkaa maxay qabteen i weydii. Waxaan ku idhi sidar muuqda su'aal uma baahnaa la yidhi, adiga laftaadu waad la socotaa waxay qabteen. Balse waxaan ku idhi xor bay u leeyihin maanta Somaliland inay ka hadlaan ay yidhahdeen dekedda, iyagu mayna u diidin Somaliland, balse waxay yidhaheen waddada sharciga ah ha soo maraan. Ee qof kasta oo waxaan ku idhi waddankaaga maal gashanayana inaad erida maaha, balse dariiq buu leeyahay shaqs kasta loo mara, ma fahanti?
Aad baad waa mahadsantahay, thank you.
Mujaahid, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidee baad u aragtaa nimankan Farmaajaha lagu saliyo?
Inaadana waad mahadsantahay. Marka hore horta waxaa jirta dadkii Soomaalida af Soomaaliya ku hadlaa iminka dee way farabateenoo meel walba way ka soo hadlayaan, ama dee kun qoomiyadoo kale kajaada. Iminka ninkii iga horreeyey hadlayay waan dhegaysanayey ee kula doodayay sida xun u hadlayay, wuxuu ka soo jeedaa dadka Etoobiya. Haddaba fahanti?
Ha, si wacan.
Waa Itoobiyaan, Etoobiya ka soo jeedaa. Soomaalida waxaa dilay heerkaa gaadhsiiyey ama dadka af Soomaaliya ku hadlaba waxa weeyaan qofku garabba maayo xuquuqda uu ku leeyahay dal ahaan u leeyahay inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaaliyo. Iminka maanta Soomaalida ka soo jeeda Etoobiya haddii ay cambar heli lahaayeenoo dhulkooda horumar laga samayn lahaa oo ay cambar iyo dahab ka heli lahaayeen iyo dheemar iyo macdan, Soomaalida kale af Soomaaliya ku hadasha sharci bay weydiin lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen halkan umaad dhalan, annagaa leh, Etoobiyaan baanu nahay, wixii aad waddanka ku soo gashay taago ama sharcigaaga keen.
Waan gartay.
Dadkan imika ugu badan ee warbaahinaha iyo meelahan ka dooda, yacni dadkii inagu xaqiiq marka laga hadlo shanta Soomaaliyeed markaynu doonayno inaynu Somaliland nahay, dadkii aynu wax isku darsanayba maaha. Bal qof aydaan waxbaba isku darsan oo waxbaba idinka dhaxayn la doodkiisa iyo qabyaaladda uu maanta ku doodayaa dee waxay noqonaysaaba wax jabane. Marka hore dadka iska ofgareeyo, dadkaad la doodaysaa ha noqdaan dadkii aynu wax ku darsanay ee calankeenna u geynay ee aynu dawladdeennii lixdankii u khasaaraynay ee markaynu shanta Soomaaliyeed isla doonaynay Soomaali Itaaliya ha noqdaan dadka aad la doodaysee dooda wanaagsan idin dhex maraysaa. Iminka
Markaa u soo noqoto in adeer doodeena meesha taallaa, dad badan baa aaminsan in loo sujuudo Farmaajo iyo Kheyr. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Dee inaad taasi waa yani waa inta ku daba socota qabyaaladda. Waad maqlaysay ama reer dadka af Soomaaliya ku hadla kama qarsoona ninka la yahaa Faarax Macallin ee reer Kenya, sharcigiisu waa Kenyaan, Kenya u dhashay. Dadkii lixdankii wax isku darsaday ee Somaliland iyo Soomaaliya kama mid ahaa. 24-ka saacadood wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inuu Farmaajo koolkooliyo. Kii Farmaajo ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud reer ahaan buu uga soo horjeeday. Marka waxa weeye waaba caqliga waad garanaysaaba, waad arkaysaa oo qof kasta oo af Soomaaliya ku hadlayaa wuu garanayaa ninka Kenya ka soo jeeda ee derbiga lagu xidhayo ee dalkiisii ama dadkii uu la jaarka ahaa derbiga lagaga xidhayo. Bal waxa Soomaaliya ka galay iyo Farmaajo ee uu ugu doodayo Farmaajo ee uu leeyahay midnimadii Soomaaliyeed baa soo noqotay, midnimadii shanta Soomaaliyeed baa soo noqotay, Farmaajaad soo oo maxay midnima kuu soo noqotaa? Derbi baaba la iskaga kaa xidhaya, derbi dadkaagii baa la laynayaa. Soomaalida Kenya waa dadka af Soomaaliya ku hadla, waa dadka ugu liita. Iminka xeryaha qaxoontiga ku yaal Dhadhaab 23 hablood baa inta la kufsaday oo laga dhamaystay baa macamaryahoodii lagu aasay. Bal adeeg, macamaryahoodii ayaa lagu aasay, cid qaadaa dhigaysa oo ka sheekaynaysa ma jirto. Faarax Macallinow, adigoo weliba Soomaalidu waxaad tidhahdaa nimaan dhul maray dhaayo male. Haddii aad Soomaalida Kenya dhex marto oo meeshaa Ilaahay ku geyn lahaa, waxa weeyaan waa dadka ku odhanaya haddaad tidhaahdo imika Gaarisa marka aad tagto ee salaada duhur la eedaamo, waxay ku odhanayaan salaada duhur maxaa kaa galay, kamaandho ma lihidi. Masaajidka ma tegi kartid haddaanad kamaandho lahayn, masaajidka ma tegi kartide.
Kuwa masaajid ka soo baxay baa ciidamada Kenyaankaa kuu dhiibayo, dabadeetana ciidamada Kenyaankaaba lacag baa dadka lagu qabaa. Soomaalida Soomaaliya ka soo talowday afka Kenya waxaa lagu yidhahdaa adhigii ma sidaa. Gaadhigu markuu istab istaago waxaa lagu odhanayaa adhigii ma sidaa. Baladeeg, adhigii ma sidaa haddii askari Kenyaana yidhaahdo waa Soomaalidii ma sidaa, Soomaali si aan loo qabto lacag looga qaado.
Waan gartay. Haddaba inoo soo gebagabe, sidee baad u aragtaa ugu dambayn? Waxa weeye kuwa ma qabyaalada ku taageeraan ama wax kalaa ku taageeraane, iyadoo tii ugu xumayd ee Soomaaliya ku dhacday ay maanta ku dhacday, oo adduunyadu xidhiidhka u jartay, oo ay gudahooda dagaala ka socdaan aan hore uga socon jirin, haddana leh ha la taageero, ee taageeradii ay ka gaadhay inay yidhahdaan ha loo sujuudo.
Dee way qaldan yihiin, waa waxay yani waa iska waxa weeyaan waxaas waan arkayay kayare lahaa laba rasuul baa noo soo baxay. Dee qof maanta waxaa ismaan lahayn, dee qof Soomaali ahoo maanta jooga baa waxaa ku hadlaya, laakiin dee haddii caqligiisu siiyey dee isagiyo Ilaahay bay u taala, laakiin dee waa wax lala yaabo weeyaan, waa wax lala yaabo in maanta dad Soomaaliyeed ay nagu inta warbaahinta.
Mujaahid. Mujaahid, aad baan kuugu mahadcelinayaa. Waan isku soo noqon doonaa marar kale oo badan insha Allah. Ummadda oo dhan waxay la yaaban tahay ficilada noocana, falalka noocana iyo dowlad xumada noocana. Aad bay ummadda oo dhan la yaaban tahay. Reer Muqdisho waxay isleeyihiin tolow iyo jaaniskii Xasan Sheikh mar kale idinku soo celiya. Haddaba la fiirsada, waayo Xasan Sheikh wax dhibaataa kama geysan, wuu shaqaynayey, qaraxyadan maanta jiraa ma jirin, maamul xumadan maanta joogtaa ma jirin, qabyaaladan maanta taagani ma taagnayn, waxyaabo fara badan oo maanta jira ma jirin. Waa la yaab kuwa dhagaha xidhan ee indhaha xidhan ee waxaasoo dhan aanay u muuqan ee kulee ee waxa weeyaan waxaanu dowladdani waa dowladdii ugu wacnayd, dowladdii ugu wacnayd. Otolo maxay ugu wacantaa?